Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa shaaciyey inuu u tartamayo xilka guddoomiyenimada Midowga Afrika. Xilkaasi Soomaaliya u sharaxday Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, ra'iisul wasaare ku-xigeen hore iyo wasiir hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Raila oo horey tiro shan jeera u tartamay madaxtinimada dalka Kenya laakiin ku guuldareystay inuu noqdo madaxweynaha Kenya, hadda waa 79 jir. Wuxuu doonayaa inuu bedelo Muuse Faki Maxamed, ra'iisul wasaarihii hore Chad oo 63 jir ah, kaasoo muddo xileedkiisii labaad ku eeg yahay horraanta sanadka soo socda. Raila Odinga oo markii uu shaaciyey murashaxnimada uu barbar taagnaa madaxweynihii hore ee Nigeria oo dhowaan Midowga Afrika u magacaabay dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa loo arkaa nin siyaasaddiisa laga diidan yahay Xamar laakiin laga jecel yahay Hargeysa. Raila Odinga oo ah siyaasiga ugu faca weyn islamarkaana muddo dheer xabsi ku jiray gudaha Kenya, wuxuu isku tilmaamaa inuu yahay saaxiibka dhow ee madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ay isbarteen xilligii uu Cigaal xubin ka ahaa dowladdii rayidka Soomaaliya oo uu ra'iisul wasaare ka noqday iyo dowladdii kacaanka oo la shaqeeyey. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Kenya Maxamed Barwaani wuxuu ku tilmaamay Raila Odinga inuu yahay haliyey Afrika oo ah qofka ugu mudan ee guddoomiyaha golaha fulinta Midowga Afrika. Xilkaas ay Soomaaliya u sharaxday xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo horey u noqotay ra'iisul wasaare xigeen iyo wasiir hore. Raila Odinga oo hadda ergey u ah Midowga Afrika ayaa hore meelo fagaara ah uga taageeray qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ugu baaqay golaha fulinta Midowga Afrika inay u aqoonsadaan Somaliland dal madax bannaan. Dowladda Soomaaliya hadda kama aysan hadlin murashaxnimada Raila Odinga, si hore dhowr jeer ayay qaar ka mid ah madaxda Soomaaliya u dhaliileen aragtida Raila Odinga oo ay ku tilmaameen inay xadgudub ku tahay Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u tahay war farxad leh in Raila Odinga uu tartamo guddoomiyenimada golaha fulinta Midowga Afrika. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Dr. Ciise Cawad wuxuu ku tilmaamay in uu Raila uu yahay murashax adag oo ay adag tahay in laga guuleysto. Laakiin farxadda Somaliland waxay dhab isku bedeli kartaa markay dhacdo doorashada horraanta bisha February ee sanadka soo socda, oo haddii uu Raila Odinga ku guuleysto. Laakiin maxay Somaliland ka filaysaa Raila Odinga hadduu noqdo guddoomiyaha Midowga Afrika? Maxamed Barwaani, wakiilka Somaliland ee dalka Kenya, wuxuu ku tilmaamay in Odinga uu la filayo inuu ka shaqeeyo madax bannaanida iyo gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland.